Waa maalin Sabdi ah, 30-ka Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 212aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 153 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii xildhibaanadii xilligaasi ee kale ahaa Axmed Cumar Jees, Cabdirashiid Aadan Gebyo iyo Axmed Xaashi Cabdulaahi ayaa laga joojiyey inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka muddo 7 fadhi ah. Xildhibaanadaasi ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen anshaxa u degsan baarlamaanka, islamarkaana ay baarlamaanka dhexdiisa foodo ka kiciyeen xilli la doonayay in la dhaariyo xildhibaan cusub oo ay beeshooda soo xulatay. Maanta oo kalena sanadkii 2014-kii magaalada Muqdisho ayaa lagu saxiixay heshiis maamulku meel gaar ah loogu dhisayo gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Heshiiskaasi saxiixiisa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday maamulada Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii Ximan iyo Xeeb. Heshiiskaas oo lagu asaasay maamulka Galmudug ee hadda jira. Maanta oo kalena sanadkii 1502-dii sahmiyihii lagu magacaabi jiray Christopher Columbus ayaa ka degay xeebaha dalka Honduras. Maanta oo kalena sanadkii 1650-kii Boqor Williamkii Labaad ayaa qabsaday magaalada Amsterdam ee wadanka Netherland. Maanta oo kalena sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka uu Ingiriiska lahaa ayaa duqeyn xoog leh ka geystay magaalada Baarliin ee caasimadu ah wadanka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadkii 1942-kii madaxweynihii xilligaas ee wadanka Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa ogolaaday in dumarka ay qayb ka noqon karaan shaqooyinka adeegyada gargaarka degdega ah ee xilligaasi Mareykanka laga hirgeliyey. Maanta oo kalena sanadkii 1988-kii Boqor Xuseenkii xilligaasi ee wadanka Jordan ayaa kala diray golihii wakiilada ee wadanka Jordan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2017-kii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in diblomaasiyiinta Mareykanka ee Ruushka laga jaray 755, taasoo jawaab u ah cunaqabateynkii Mareykanka. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.